Allah u naxariistay, hal qof ayaa geeriyooday halka midka kalena dhaawac xoogan uu soo gaaray kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo xalay saq dhexe weerar ku qaaday deegaan duleedka ka ah Balambal oo lagu magacaabo Qurac Buulale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaana qiyaastii 10 kilomitir wax ka yar u jira degmada Balanbale ayuuna weerarkan ka dhacay sida wararku ay sheegayaan. Dadka deegaanka waxa ay kusoo warrameen in kooxdan markii ay weerarka geysanayeen ay ka yimaadeen deegaan aan sidaasi uga fogeyn deegaanka la weeraray ee lagu magacaabo Qurac Buulale oo hoos taga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxaana la tilmaamay in qoys dhan ay rasaas ku fureen, halkaasna waxaa ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo weliba aada u daayaraa, waxaana halkaas sidoo kale markaasi dhaawac uu kasoo gaaray gabar da-deeda lagu sheegay inay jirto 6 sano ilaa iyo 7 sano oo iyadana dhaawac dhinaca feeraha iyo sidoo kale madaxa uu kasoo gaaray. Duleedka Balambal oo weerarkan uu ka dhacay waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadkaas marka ay weerarka geysteen kadib ay isku dayeen inay goobta ka baxsadaan, laakiin dadka deegaanka dhinacyo kala duwan ay weerar ka qaadeen dhankoodu, islamarkaana la dabagalay kooxdaasi oo qof ka mid ahaa maleeshiyaadka hubaysan ee weerarka fuliyey halkaasi lagu dilay. Meydka ninkaasi la dilay ayaana la geeyey oo xilligan yaala saldhigga booliiska ee degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo la filayo in saacadaha soo socda laga qaado islamarkaana la aaso. Weerarkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalinimadii shalay wiil 13 sano jir ah laga afduubtay duleedka deegaan lagu magacaabo Dalsan oo hoos taga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Ugu dambeynna maleeshiyaadkii afduubtay ay bireeyeen misna ay gowraceen. Allaha u naxariisto labadoodaba, midka xalay la dilay iyo sidoo kale wiilka dhallinyarada ahaa ee 13 sano jirka ahaa ee isagana shalay la dilay. Waxa ay ahaayeen dadka deegaanka ee deegaanada Qurac waa Qurac Buulale iyo sidoo kale deegaanka Dalsan ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Xiisad ka dhalatay arrintaas ayaana ka taagan deegaanadaasi, iyadoo marba marka kasii dambeysa la helayo xogo ku aadan weerarada ay isku geysanayaan maleeshiyaadkaasi dagaalsan ama beelahaasi dagaalsan ee gobolka Galguduud ku wada sugan. Colaadan ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay waxaa Galmudug ay ka noqotay mid joogto ah, iyadoo dagaal lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa taasi kasii weyn in xilligan la beegsanayo dadka shacabka ah, weliba ragga dhalinyarada ah ee ka yar da-da 20-ka sano. Ma ahan wax ay maqlaan dhegaha dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaad beeleedyada inta badan kusoo noqnoqday Galmudugna waxay u muuqdaan inay sii xoogeysanayaan sanadba sanadka ka dambeeya, bilba bisha ka dambeysa, isbuucba isbuuca ka dambeeya, ama toddobaadba toddobaadka ka dambeeya, maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba maxaa xal u ah colaadda ka taagan Galmudug, gaar ahaan kuwa u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wada dega dowlad goboleedkaasi? Qaybta aragtida ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa ee hoose.